Caruurta yaryar, hooyada uurka leh, dadka waaweyne uu daciifay immunitygooda. Xanuunkan markii hore waxaa la oran jiray monkeypox, hadda mpox bay hay'adda caafimaadka adduunku ku magacaawday. Wuxuu keenaa madax xanuun, lafa xanuun, dhabar xanuun, waxaasoo dhan way wada keenaan.
Wadamada ku yaala qaaradda Afrika si weyn waxaa muddooyinka u dambeeyey ugu soo faafayey oo si weyn looga qaylinaya cudurka halista ah ee furuqa daanyeerka loo yaqaano ama sidoo kale monkeypox, kaasi oo ah cudur bini aadanka kaga yimi dhanka xayawaanka, sida markaasi ay hay'adda caafimaadka adduunku ay shaacisay. Tirada badan oo dhimasho ayaa laga diiwaan geliyey kiisaskan, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in cudurkani uu ka tallaabay qaaradaha, islamarkaana wakhtigan uu gaadhay qaar ka mid a dalalka Yurub iyo sidoo kale Eeshiya. Waxaa si weyn looga cabsi qabaa inuu soo gaadho cudurkani deegaanada Soomaalida, oo markaasi dalalka iyo dowladaha ka taliya aanay ka muuqan diyaargarow iyo waxa weeye markaasi tallaabooyin lagaga hortegayo saameynta khatarta ee cudurkani leeyahay. Haddaba cudurkan sida uu Afrika u saameeyey iyo weliba xog badan oo ku duugan waxaan doonaynaa inaan falanqeyn kooban kala yeelano Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada da'yarta ah ee Somaliland. Wakhtigan waxa uu Doctor Cabdiraxmaan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Takhasuskiisu waa daaweynta xanuunada faafa ee inta badan laga helo wadamada kulaylaha ah. Waxa uu Doctor Cabdiraxmaan ka shaqeeyaa cusbitaalka Kenyatta National Hospital oo ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kalena waxa uu hore uga soo shaqeeyey dalka Suudaan oo waxbarashadiisii ku soo qaatay. Doctore Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil, waa ku soo dhaweynayaa Saab TV, ku soo dhawow, waanan kaaga mahad celinaya waqtigaaga aadna siisay. Dad badan waxaa aada dhagahooda ugu soo batay muddooyinka u dambeeyey faafitaanka xawliga ah ee uu sameynayo cudurkan loo yaqaano furuqa daanyeerka ama sidoo kale mpox, oo markaasi digniino iyo waxa weeye laga bixinayo iyo weliba wacyigelin badan. Doctore, horta cudurkan bal si dawada u fahanto, bulshadu ay u fahanto, muxuu yahay, maxaase keena?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Saab TV iyo Iftaax Hareed walaal. Horta cudurkani waxa keenaa viral infection ama xanuunada isku kala gudba ee uu fayrasku keeno. Xanuunadaas oo ka mid ah xanuunooyinkan badanka inta iskugu gudbaa waa qaybahan infectious diseaseka loo yaqaano, sida fayraska, bacteriyada, fungiga. Marka qayb ka mida weeyaan fayraska keena, viral infection baana keeno, xanuunada iskugu gudbaa fayrasku keeno weeye. Xanuunkan waxaa badanaa uu sameeyaa markuu qofka ku dhaco inuu keeno xumad fara badan ama skin rash waxay yaqaanaan, ama inuu kasoo baxaan calaamado, uu kasoo baxaan skinkiisa ama meesha loo yaqaano inagoo naqaano maqaarka. Marka waa adigu xanuun ka mid ah xanuunada faafee uu fayrasku keeno.
Doctore, si weyn waxa uu cudurkani halis ugu hayaa wadamadii Afrika uu farabaas ku hayo, si weynna ugu faafayo. Bal ka waran ilaa hadda dalalka Afrika ku yaala ee uu cudurkani gaadhay, maxaad xog ka haysaa?
Horta walaal, xanuunkani markii koowaad waxa uu ka yimi, markii koowaad waxaa laga helay research lagu sameynayey monkeyga ama daanyeerka, daanyeer joogay Denmark 1958-kii. Markii koowaad caseka la report garay waxaa inuu jiro xanuun la yidhaahdo monkey pox. Laakiin markii ugu horreysay xanuunka waxaa laga helay wadanka DRC ama Congo 1980-kii ayaa laga record gareeyey wadanka Congo. Waqtigaasoo muxuu xanuunku uu ku badnaa ama centerkiisu ahaa halkan imika uu ku badan yahay Congo. Hadda waxaa la report gareeyey ilaa 16 dal oo casesaskoodu Kenya, Uganda, Rwanda in laga helay hal hal case, iyo halka centerka ugu badan ee Congo oo ugu badnaan hadda labadii sane u dambeeyey uu xanuunkani joogay. Ilaa dhimasho dad ku dhow 500 oo qof baa dhintay. Waxaa laga report gareeyey 16,000 oo case WHO imika reportkii ugu dambeeyey soo saartay. Marka xanuunkan markii hore waxaa la oran jiray monkey pox, hadda mpox bay hay'adda caafimaadka adduunku ku magacaawday, mid la yiraahdo welibana clade 1b oo kan iminka aadka looga digayo inuu xoog u faafo adduunyadoo dhanna uu isu maro ayaa hadda jira. Marka Africa waxa weeyaan waa centerka ugu khatarsan ee in laga diyaar garoobo xanuunkan uu kow ka yahay. Wadamadan iminka adduunka ku yaala, dee laba wadan iminka Yurub iyo Pakistan, Sweden iyo Pakistan, waa laga report gareeyey inuu xanuunku socdo. Marka socodkiisa iyo khatarta uu leeyahay inuu aada u soconaya ayaa ka muuqata halkan.
Doctore, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iminka ku sugan tahay, Kenyana waxay ka mid tahay dalalka Afrika ku yaalla ee laga diiwaan geliyey Kiisaska cudurkan furuqa daanyeerka ama monkey poxka loo yaqaan. Kenya sidee buu u saameeyey xanuunkan? Se ilaa hadda maxay tahay tallaabooyinka ay qaadeen ay ku xakameynayaan?
Wallahi horta haddaad maqasho Nairobi, Nairobi waa magaalo Soomaaliyeed sida kale markaad ka eegto, oo isu socodka Hargeysa, Muqdisho, Nairobi, Garowe aad buu fara badan yahay. Diyaarado badan baa imaada. Xanuunkanna waa xanuun si xawliya isugu kala gudbaya bani aadamka, taabashada ama contactiga aysa siinaya qofku taabashada ku gudbaya, wuxuu ku gudbayaa hawada, wuxuu ku gudbayaa galmada. Marka diyaargarowga hadda hay'adda caafimaadka adduunka iyo African CDC ama kan xakameeya xanuunada faafiya, Central Disease Control and Prevention la yiraahdo, oo xaruntiisa ugu weyn Maraykanka ku taalo laakiin xarumana kale ku leh Nairobi iyo Addis Ababa, aad bay uga digayeen. Madaxa hay'addaas caafimaadka adduunka, Dr. Tedrosna, wuxuu yidhi aad baan uga warwar qabaa inuu xanuunku Afrika gudaheeda xoog ugu faafo kuna socdo. Marka Nairobi waa meel ka mid ah dee meelaha aadka looga baqanayo. Waxyaabaha kale ee aadka u interestiga ama xiisaha leh, dadka Kongo ku nooli badanka xoog buu yimaadaa Nairobi iyaguna, maadaama centerkiina ay tahay Congo. Marka shakiga badan halkaas ka imanaya, inaguna xidhiir dhoweyn la leenay dee ka Soomaali ahaan marka la eego Kenya.
Walaaca weyne xanuunka laga qabo muxuu yahay? Maxaa lagu xakameyn karaa? Macnaha lagaga hortegi karaa?
Xanuunkan horta walaac weyn baa imika laga qabaa, welibana meelaha conflict zoneka loo yaqaano ama dhibaatooyinku ka jiraan ama overcrowdingka ee populationku ku badan yihiin ama dagaaladu ka socdaan. Waa meelaha aadka looga baqa qabo inuu xoog uga faafo, ama hygienekoodu, nadaafadeedu ay yar tahay, iyo meelaha Afrika u badan ee dhibaatooyinku ka jiraan sida Suudaan oo kale imika iyadana dhibaato badan ka jirto, Congo oo meesha Goma la yiraahdo dee refugee badan ay tageen waqtiyadii u dambeeyey. Hay'adda caafimaadka adduunka xoog waxay uga digaysaa meelaha dhibaatooyinka, laakiin waa xanuun ay mushkiladiisu tahay inuu hadda maadaamuu fayraska wax loo yaqaana, walaal, wuxuu bedelaa typeskiisa, wax la yiraahdo serotypes baa jiro fayraska ama strains oo loo yaqaano fayras qaybo bedel. Qaybtan imika clade 1b-ga la yiraahdo waa qaybta loogu shakiga qabo inuu xoog u faafo. Hay'adda caafimaadka adduunkuna labadii sane u dambeeyey waa markii labaad ee tiri waa public health emergency as international concern, oo inay dadku xoog uga taxadiraan, oo hadda aad dowlad ahaan, international ahaan iyo community ahaanba iyagu waa hadallada ugu badan imika ay hay'adda caafimaadka adduunka kusoo celcelinayso wiigii ugu dambeeyey. Waxyaabaha ugu badanee dawo ma laho horta, laakiin xanuunkii laga cirib tiray la oran jiray smallpoxka, oo marka dhinac laga eego kaasi uu ka khatarsanaa adduunka, laga cirib tiray 1980-kii, ayaa vaccine-tiisii la isticmaali karaa bay leeyihin ilaa hadda. Waxyaabaha kale in qofkii hadduu ku dhaco kale dee laga yareeyo dhibaatooyinka la support gareemayo, weli hadda dawo specific ah lama soo saarin.
Doctore Cabdiraxmaan, waxaa jira cudurro kale oo ay isku astaamo dhow yihiin cudurkan furuqa daanyeerka oo ay Soomaalidana dhexdooda caan ka ah oo loo yaqaano hablabaaska oo kale. Maxaa yahay waxa sida gaarka uga duwan yahay xanuunkani cudurkaas, maadaama oo finankaa badan iyo waxa weeye xumadaaba uu leeyahay xanuunada kale?
Ha walaal, waa su-aal aad iyo aad muhiima. Muxuu ahaa xanuunkani horta fayraskan mpoxka loo yaqaana hadda waxyaabaha badan waa run, xanuuno badan oo tropicalka aad soo sheegtay sida simple herpes simplex viruska, jadeecada, measleska, xanuuno badan oo fayrasku keena ayaa keena inuu maqaarka finan ka soo baxaan, qofku xumad yeesho. Horta si guud xanuunkani waxa wax badan uu kaga duwan ma jiro. Wuxuu keenaa madax xanuun, lafa xanuun, dhabar xanuun, waxaasoo dhan way wada keenaan. Laakiin waxyaabaha badanka lagu kala duwan marka la eego ay clinical ba yidhahdaanoo astaanta qofka markuu la yimaado lagu kala saari waayo, waa in labka loo diraa oo lab diagnostic lagu sameeyaa. Marka lab diagnostic wax lagu sameynaya waxa loo yidhahdo PCR-ka, polymerase chain reaction-ka. Marka waxay eegayaan habka genetikiisa ama hidasidihiisu uu yahay. Badanaa fayraskana hidisidayaashooda la eegaayo, ma qaybahooda, ma DNA ba, ma RNA virus ba, ma single strand ba, ma double strand ba, waa qaybahaasa lagu kala duwaa. Marka typeka marka calaamadahaasoo kale isku mid noqdaan, dadkii khibradda u lahaa lab diagnostic ama baadhitaanka labka ayaa eegaya typeka uu yahay fayraskani, laakiin calaamadaha waa isku mid, waa sidaa sheegtay, isku dhowaan karaan.
Ugu dambeyn doctore, deegaanada Soomaalida dalalkii la jaarka ahaa waa laga helay oo waa laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu horreeyey. Se ilaa hadda Soomaalida deegaanadooda lagama diiwaangelin, laakiin Xukuumadaha ka taliya deegaanadaasi ma ilaa hadda ma muuqato dadaalla cad oo markaasi ay sameynayaan si looga hortago dhibaatada iyo saameynta uu xanuunkani leeyahay. Maxaa looga baahan yahay deegaanada Soomaalidu inay sameeyaan ee adigu doctoor ahaan, maadaama ood aqoontaaduna tahay xanuunada faafa, maxaad soo jeedin leh?
Waa su-aal aad u fiican, walaal. Muxuu ahaa, horta Soomaalida dhibaatadaas adduunka ka jirta way la qabtaa, mid kalena u dheero xagga caafimaadka oo wadamada ugu liitay ka mid tahay adduunka. Ka digtoonaanshaha ay hay'adda caafimaadka adduunku ka digtoonaanaysana iyaga laftigooduna inay qaataan weeye. Laakiin waxyaabaha aadka u muhiim waa in training la tababaro loo sameeyaa, bulshada la wacyigeliyaa, haddii meelo dhibaatooyin ka jiraan dhibaatooyinka la yareeyaa, meelaha problemka oo kalena aada looga taxadira. Waxyaabaha ka midka ah in dadka dhexdooda awareness iyo taxadir fara badanna lagu sameeyo, lasoo report gareeyo haddii qofkii lagu arko casekaas, muxuu ahaa, finanku ay kasoo baxayaan wejiga, gacmaha, xumadii leh, xumad fara badan leh oo culus oon kala go'ayn. Marka waa qayb ka mid ah in muxuu ahaa adigu maadaama laakiin dacfigaa dhibaatada badan ee Soomaalida haysatay ah in caafimaadkoodu aadka u liito, waa qayb ka mid ah in mushkiladaasi ay ku faafi karto, ay khatar geli karto. Waxyaabaha kale aadka u muhiimkana waxaa ka mid ah xanuunkani wuxuu ku badanaan karaa dhibaatadiisu dadka caruurta yaryar, hooyada uurka leh, dadka waaweyne uu daciifay immunitygoodu. Marka ka taxadir weyn buu u baahan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctore Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo aanu ka wareysanaynay markaasi halista uu leeyahay xanuunkan furuqa daanyeerka oo dalal badan oo Afrika ku yaala laga helay, sidoo kalena dalal badan oo jaar la ah Soomaalida, deegaan dalalka Soomaalidana laga soo diiwaan geliyey. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga, Doctor Cabdiraxmaan.
Aad baad mahadsantihin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.